War degdeg ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la kulmay saraakiil ciidamada ka tirsan socdaalka ee Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana maanta kulankaasi istaraatiiji ah la yeeshay saraakiil ka tirsaneyd ciidamada Mareykanka ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulankaas muhiim ah istaraatiijiyad ee leh yeeshay saraakiil sarsare oo ciidamada Mareykanka arrimaha amniga ee Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaana waxa uu saraakiishan ugu mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana ay ku kala hadleen arrimaha muhiim ah oo la xidhiidha xoojinta nabadeynta iyo gobolka Geeska Afrika, iskaashiga iyo adkeynta iyo wada shaqeynta dhexda Somaliland iyo Mareykanka. Madaxweynaha waxaana uu hoosta ka xariiqay muhiimadda istaraatiijiyadeed ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay mandaqada, doorka ee muhiimadda ayna kasoo qaado ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in ay Somaliland tahay saaxiib laysku halayn karo iyo dowlad mas-uul ka mudan ah 30 sano joogeyn oo ugu shaqeynayeen arrimaha amniga ee dimuqraadiyadda ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay saaxiibka la isku halayn karo ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana uu golayaasha sharciga dejinta ee Mareykanka ugu mahad celinayaa taageerida ee qadiyadda Somaliland ee isbeddelka iyo iskaashiga ay la yeesheen yimaadeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan arrimaha khuseeya ee Somaliland iyo Soomaaliya. Iyagoo oo dhanka kale saraakiisha sare ee ciidamada ee Mareykanka Bariga Afrika waxaana ay Somaliland ku bogaadiyeen amniga iyo xasiloonida iyo kaalinta Somaliland ay ka qaadato sugista amniga iyo nabadgelyada iyo dhulka iyo xoogga badeedba, iyaga oo ballan qaaday in ay dardargelin doonaan wada shaqeynta labada dhinac iyo xoogga amniga iyo tababarada taageerida farsamada. Allah mahad.